Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland shir jaraa'id ku qabtay waxay uga hadleen khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo weliba afhayeenka golaha wakiilada Puntland, iyagoona warbaahinta la hadlaya waxay yidhaahdeen.
Arrintaani mudday socotay. Waxaan idiin sheegnay inaan saaka la yidhi aynu isu nasteexayno, aynu wada hadalno, oo uu diiday. Min saaka laguma rayoon, iskamana imaan, ee waa wax soo socday oo intaas tartiiba loogu sheegayey oo wax loogu sheegayey uu diiday. Raggaan iyagoo fowdo ka cararaya, buuqna ka cararaya, bay waxay yidhahdeen warniyahu aan wada hadalno, hoosna aan wada hadalno. Wuu diiday. Minis waxaa weeye marka wuxuu ku diidayaa waa awoodda ciidanka uu leeyahay, ii soo gala marna ii soo baxa.
Saaka fadhigu wuxuu ku furmay 35 mudane, hadda wuxuu soo geliyay 47 mudane baa fadhiga furay. Annaga oo gunaanadka warka iyagu uu ku soo bixi doono qoraal laydiin akhrinayo, waxaan rabaa laba qodob inaan caddayo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hogaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan goluhu tallaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hogaamin kadhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar adigu aad u leedaho aad gaar u maamushay.
Waxay arrintaasi waxyeello ku tahay sharaftii iyo karaamadii baarlamaan weynaha dowladda Puntland. Waxaan u soo jeedinayaa sidii mudanihii hore codsaday, madaxweynaha dowladda Puntland inuu la wareego, isaga ka mas'uula, isaga ah madaxweynuhu golayaasha, isagaa guddoomiye u ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si deg deg ah hawshaan u soo farageliyo.
Hadda wixii ka dambeeyana waxay u eg tahay haddii aanay xukuumaddu soo faragelin oo ammaanka golaha aanay la wareegin, xildhibaan kastaba inuu staafkiisa la yimaado, because ammaankii ma sugna. Mar haddaanu ammaankii sugnayna waa mid halisteeda leh.
Waxa uu si bareedho ah ugu tuntay xeer ku dhaqan oo aanan ku dhaqmin ama ku tuntay xeer hoosaadka iyo dastuurka Puntland ee lagu hago golayaasha dowladda. Ka been sheegidda, wuxuu caadaystay inuu ka been sheego tirada kooramka mudanayaasha ee golaha yimaada iyo kooramka uu ku furmo iyo tirada codka marka loo codaynayo shaqooyinka socda iyo doodaha baarlamaanku ay socdaan, taasoo uu mar walba uu sheego kooram aan jirin. 35 maalintay fadhido uu dan uu ka leeyahay uu 49 dhaho, uu dhaho waxaan u codeeyey sida isagu uu rabo number 38 iyo 40 iyo iyadoo ay golahaba ay fadhido 35 mudane. Wuxuu samaystay saxaafad u gaara oo isaga u adeegta, golahana aan u sinayn, taasoo uu ninka uu rabo ka jaro codkiisa, mudanihuu doono ka jaro, mudanihuu aanu doodaysa rabin laga saaro lagana reebo, sawirada laga qaado golaha ruuxooda oo iyagana aad moodid page-kii ay hadda ku qoranta Puntland Parliament oo aan ahayn page Puntland Parliament uu leeyahay, laakiin uu guddoomiyuhu si gaara ugu adeegto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.